Taliyaha taliska ciidamada militariga ee Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa 5 maalmood ku sugnaa magaalada Berbera, iyaga oo la shaqaynaya qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland oo ay ku jiraan ciidamada ilaalada xeebaha. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi oo diiday in magacooda la sheego, ayaa waxa ay sheegeen ciidamada Maraykanka ee soo gaadhay Berbera ay ka yimaadeen Jarmalka iyo Jabuuti, iyagoo ka kala yimid magaalooyinka Stuttgart oo ku taala dalka Jarmalka iyo magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ay saraakiishani sheegeen in kulamo ay la qaateen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, iyagoo samaynaya qiimeyn qaadatay wakhti dheer. Magaalada Stuttgart ee Jarmalka ayaa waxaa jooga ciidamo Maraykana oo ka badan 20,000 oo askari, halka Jabuutina ay joogaan ciidamo ku dhow 4500 oo askari Amerikaan ah. Xogta duulimaadyada ee ay heli karaan shacabka Maraykanka ee ka imanaya maamulka duulimaadyada federaalka Maraykanka ama United States Federal Aviation Administration ayaa waxa ay muujinaysaa in diyaaradaha xamuulka militariga Maraykanka ay duulimaadyo isdaba joog ah kaga imanayaan Stuttgart ilaa Berbera iyo Jabuuti iyo Berbera laga bilaabo Disembar 4-teedii 2022-ka ilaa iyo Disembar 17-keedii 2022-ka. Booqashadii u dambeysay ee saraakiisha Africom ku yimaadaan magaalada Berbera ayaa waxa ay ku soo beegantay wakhti xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka ama National Defense Authorization Act uu marayo gabagabo, kadib markii uu dhaafay aqalka sare iyo Koongareska Maraykanka, uuna sugayo oo keliya saxiixa Madaxweyne Joe Biden. National Defense Authorization Act oo loo soo gaabiyo NDAA ayaa waxaa ku jira qodobo taariikhiya, waxaana qodobadaasi ay marayaan Wasaaradda Difaaca Maraykanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adda gargaarka USAID inay xidhiir wada shaqayneed oo toos ah la yeeshaan Somaliland, iyagoo oo natiijada wada shaqaynta ka dhalata ku soo celinaya Koongareska Maraykanka. In National Defense Authorization Act lagu daro Somaliland ayaa noqotay mid ka mid ah sharciyada ugu muhiimsan ee Maraykanka, waxaana ay noqonaysaa isbeddel taariikhi ah oo taabta siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Somaliland. Faa'iidada kale ayaa ah in go'aanka NDAA uu ka hor yimid go'aamada aan caalamiga ku dhisnayn ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, kuwaasi oo ku dhaqmaya One Soomaaliya 31-kii sanno ee lasoo dhaafay. Taasina waxa ay keentay in ay sii badato fowdada ka socota Soomaaliya, Somalilandna ay sii gasho godoon cusub. Qaanuunkan cusub waxa uu gaar u tibaaxayaa waxwada qaybsiga Maraykanka iyo Somaliland, taasina waa mid caddaynaysa burburka siyaasaddii ahayd Soomaaliya oo hal ah. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, ku-xigeenka safaaradda Maraykanka Soomaaliya Tim Trenkle oo qorshihiisi uu ahaa in uu booqasho ku yimaado Somaliland ayaa baajiyey booqashadaasi. Ma caddayn safarka uu ka baaqday diblomasigani uu la xidhiidha shaqaalaha Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka oo isla wakhtigaasi ku sugnaa Berbera. Ka hor inta shaqada aanu Tim Trenkle ka bilaabin safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxa uu ahaa siyaasi arrimaha dibadda u qaabilsan Africom.